Amarka ah in hubka, darayska, darajada, gaadiidka, shidaalka, intaasoo dhan in loo isticmaalo dad shacab ah oo danyar ah oo dhul danguuda oo wax permanent ah oo ay ka dhisan aysan jirinoo wax ay fuqsan karaan oo jiingada ah ku hoos nool, in 4 in the morning, yacni 10 saac oo habeennimo, in argagixin iyo hub culus lagu garaaco. Amarkaas horta cidda bixisay waa in la helaa. Ama marka shacabka maanta waxaan ka rabnaa, cirif ilaa cirif meel kastoo joogtaan, dibad iyo guda meel kastaad ku nooshihiin, ha u arkinina inay tahay ficil lagu sameeyey hayb gooniye. Waa ficil qarannimada Soomaaliya ku dhacay. Waa inaan wada dalbanaa si wada jir ah: yaa galay dembigan? Maxaa loo galay? Dadka meeshaan degan oo danyarta, majority overwhelmingly waa dad askar ah oo aan iska bixin karin kirooyin oo masaakiin ah, mana aanay ka dhisan wax permanent ah ama wax joogto ah kama dhisan. Jiingada weeye waxay ka dhisteen oo any minute markii loo baahdo fuqsan karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayno Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ahaa aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ah musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doctoorka intaan ku guda jirno waraysigan waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda dalka uu marayo iyo weliba fariin uu si gaar ah uu doonayo inuu ula wadaago Soomaalida. Doctor, soo dhowow. Marka hore soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa bal xaaladda dalka waad og tahay, waadna la socotaa, horeyna marar badan waraysiyo kala duwan baan kula yeelanay. Dagaallo kala duwan baa dhacay oo ciidamadii dalka ay isaga hor yimaadeen, kuwa dowlad goboleedyadii matalaya iyo kuwa federaalka matalaya. Kooxda Shabaab oo dowladda dagaal kula jirta iyaduna meelo kala duwan ee dowladda ciidankeedii kala wareegtay. Muddooyinkii lasoo dhaafay wadahadallo mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyay baa jiran weli aan miro dhalin. Soo dhawow doctore, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan tahay Ilka Case iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha intaba. Waxaan u malaynayaa nabar la sugayay naxdin ma leh, naxuus maahana naxdin ma leh. Xaaladda uu maanta dalku marayo muddo ayaan ka hadlayno, aan maamulka ama hogaanka dowladda federaalka ee u gudbinayna rasaa'il oon lahayn: walaalayaal, dalka meesha aad ku wadaani waa meel khatar gelinaysa badqabka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maanta meesha ay maraysana waa meelaan cidna ka qarsoonayn, iyadoo markii horeba waxa noo dhisani ay ahaayeen dowlad u eke ama dowlad u ekaysiin la rabay in dowladnimo lagu gaaro. Waxay maanta maraysaa in maamuladii iyo dowladdii federaalka ahayd iyo xataa dadkii inta dowladdu koontaroosho ku noolaa duruufta maanta ay ku jiraan waa mid aan cidna ka qarsoonayn oo noogama baahna faahfaahintaasi. Waxay dhahaan Soomaalidu, sadar muuqda su'aal ka dhan. Marka taasi waa facts, wax ra'yi iyo midna u baahan midna maaha. Waxaan rabaa marka inaan wax yar aan usoo dego qadaayaadka ugu daran oo hadda taagan, oo midna ay tahay in wixii yaraayo laysku waday oo wadar ogolka ahaa madaxweynuhu ama madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeyaaba ay meel adag ay ka rideen. Wixii dowladnimada ay ahayd inay ama dhowrto ama ay ilaaliso ama ay ka shaqayso waxaan ahayna in laga shaqaynayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ah inaan runtii aan risaalo u gudbiyo oo ah dowladnimada dhabta ah oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, adduunyada horumartay ama duwalka kala dambeyntu ka jirtana mar walba u ah dhaqan iyo dhaxal u ah, waxa weeye waa nidaam dowladnimo oo shacabku ay leeyihiin. Waa nidaam dowladnimo oo la xisaabtan iyo meelo wixii xadgudub iyo ku takrifalahoo dhaca laga xakamayn karo inay dowladnimadu leedahay. Waxa weeyaan waad ogeyd oo habeen dhoweyd, muddo maaragtay maalin dhoweyd doraad, 11 saacadood ka badan ayaa magaalada meelihii ugu populationka badnaa waxaa ka dhacayay hub culus oo loo isticmaalayay dad shacab ah oo rayad ah. Marka arrimahaas oo kale ay dhacaan oo takrifal awoodeed oo dowladnimo loo isticmaalaya ay dhacaan, dadka waxaan rabnaa inay horta xusuusnaadaan dowladnimadu waxa ay tahay. Kursiga Amarkaas uu ka soo baxayaa waa milkiyad caam ah oo loogu talagalay in uu shacabka Soomaaliyeed masaalixdooda inuu ka shaqeeyo, hadday tahay darajada, hadday tahay tuutaha la wato, hadday tahay hubka lagu howlgelayo, hadday tahay agabka la isticmaalayo oo gaadiidka, hadday tahay waxa lagu dhaqdhaqaaqayo oo ah shidaalka, dhammaantood waa milkiyad caama. Marka milkiyadaas caamka ah waxaa loogu talagalay inay ka shaqayso oo keliya maslaxa caam ah. Waxa maanta marka dhacayaa waxay tahay dad barbigeyda ah oo yacni wakti ay hurdaan ah oo dhagaxii la tuuraa laga yaabo inuu 10 qof ku dhaco, yacni cadadka dad ah oo meeshaas ku nool, in sidii dugaaggii la miro oo rasaas iyo hub culus iyo maxaa layidhaha argagixin lagu miro ee saacadaha intaa la eg hubka intaa la eg lagu rido, ma aha inay ku gudubto ama ay iska noqoto accident ayaa dhacay. Waxa shilku ku dhacay dadka keliya maa, waxa shilku ku dhacay waa dowladnimada Soomaaliya. Waxa shilku ku dhacay waa wixii ay ahayd in la ilaaliyo lagu xadgudbay. Marka waxaa lagama maarmaan ah oon rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay u wada istaagaan. Marka dowladnimada dhaawaca la gaarsiiya, dowladnimada waa in la difaaca. Marka dowladnimada lagu xadgudbo, waa in xadgudubka laga celiya. Waxaa loo baahan yahay horta waxa ugu horeysa inta aan geerida iyo dhaawaca iyo burburka iyo waxaasoo dhan xisaabtantooda la gaarin, dadka Soomaaliyeed si wada jir ah, kuwa dhibku ku dhacay iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, su-aasha in la isweydiiyey: yaa amarkan bixiyey? Amarka ah in hubka, darayska, darajada, gaadiidka, shidaalka, intaasoo dhan in loo isticmaalo dad shacab ah oo danyar ah oo dhul danguuda oo wax permanent ah oo ay ka dhisan aysan jirinoo wax ay foqsan karaan oo jiingada ah ku hoos nool, in 4 in the morning, yacni 10 saac oo habeennimo, in argagixin iyo hub culus lagu garaaco. Amarkaas horta cidda bixisay waa in la helaa. Waa meesha dowladnimadu ka guntamaysa wey. Haddaan taa la helin, amarkaas cidda bixisay marka la helo, maxaa yeelay eeg, ciidan marka la howlgelinayo waxaa jira waxa la yidhahda rules of engagement ama qawaaniinta howlgalka ama xeerarka howlgalka. Xeerarka howlgalka oo ciidanka waxa weeyaan, haddii meeshaas waxa joogaa ay tahay cadow, cadowgaas la weerarayo, waa in la hubiyaa cadowgaasi in uu ka dhalanayo weerarkiisa waxa la yidhaha collateral damage. Horta dadka meeshaa jooga cadow ma ahaayeen mudan in hubka intaa la eg lagu garaaco oo saacadaha intaa la eg awoodda intaa lagu bixiyo? Ma ahaayeen cadow ay ahayd in amarkaa lagu fuliyo? Kow. Labo, haddii la yidhaahdo cadow way ahaayeen, ay tahay in la maquuniyo ama la baabi'iyo ama meesha laga saaro, waxaa la yidhahdaa collateral damage ama adraar jaanibiya, bimacnaa meeshaa dad shacab ah ma ku nool yahay oo ay tahay in laga badbaadiyo hardanka noocaasa. Waa haddii la xukmiyey in wax meeshaa ku jira ay cadow ahaayeen, inay ahayd awoodda iyadoo shacabka Soomaaliyeed loo danaynayo oo masaalixdiisa loo danaynayo oo wadajirkiisa loo danaynayo oo dowladnimadiisa loo danaynayo, canshuurtii laga qaaday in lagu bixiyo in cadowga halkaa dega laga kiciyo. Waa qodobka koowaad weeye oy tahay marka hore. Waa marka la waafaqo, laysku waafaqo in meesha cadow degan yahay. Marka la hubiyo in cadow degan yahay, ayna tahay awoodda ciidanka, hubka, darajada iyo awoodda xafiiskaba in loo isticmaalo. Qodobka ku xigaa waxay tahay, ma dad aan qayb ka ahayn cadowga halkaa degay wax ma ku gaarayaan? Waa waxaa la yidhaha rules of engagement ama collateral damageka, macnaha adraarta dhalanaysa. Ma la sameeyey wixii ay ahayd in la qaado Oo ah in digniin la bixiyo, in maaragtay inta xabadda meeshaas loo isticmaalaya ay gaari karto dadka degan evacuation lagu sameeyo. Bimacnaa meeshu markay tahay Tarbuunka ilaa Digfeer, ilaa Number 4, ilaa Sheekh Cali Suufi, ilaa Taleex oo dhan populationka degan waa in laga raraa oo la hubiyaa inaan khasaare gaaraynin. Ma la sameeyey taas? Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed wada jir ugu soo istaagaan. Waxa xadgudubka lagu samaynayaa ilan amarkani maleeshiyo beeleed oo maleeshiya beeleed oo kale ku duushay maaha, tuugo meel ku xaraysan oo tuugo kala weeraraysana maaha. Waa official, waa ciidan qaran oo amar maaragtay suldo la siinayo oo fulinaya wax ay tahay inay noqdaan maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Haddii marka ayna taa ahayn oo xafiiska uu u shaqeeyo kooxadan ley ah oo hantidii caamka ahayd boob ku haya oo danyartii iyo birmageydadii barakicinaya oo baabi'inaya, waa in halkaa ka dhalataa xisaabtan heer qaran ah oo dadka Soomaaliyeed ay dalbadaan si wada jir ah. Waa inaan reer Soomaaliyeed gooni loogu tiirin dembiyada dhacana, waa inaan reer loo saarin dembiyada dhacayna, waa inaan reer gooniya inay ku dhaceen laga dhigin. Dembiyada dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku dhaceen, qarannimada Soomaaliyeed ayaana lagu fuliyey ficilka noocaas.
Waa tahay.
Taa weeye marka midda u baahan in guddi qaran oo madax bannaan oo qadiyadan dabagala oo hubiya waxa dhacay, amarka la bixiyey, hubka waxa loo isticmaalay, hantida guud oo qaranka waxa loo isticmaalay, ma waxay ahayd cisaabo dhulboob ah oo isticmaalaysa hantidii iyo darajadii iyo authorityga xafiisyada dowladda, mise waxay ahayd amaro maslaxada dowladda Soomaaliya lagu xaqiijinayo? Haddii ay ahayd, rules of engagementiga ama qawaaniinta howlgalka ciidan marka silaax la isticmaalayo ma la ilaaliyay xeerarkeedii? Afise ma la bixiyey ama digniin ma la bixiyey? Dadkii rayadka ahaayoo meesha weerarka lagu qaaday ku noolaa evacuation ama raris ma lagu sameeyey? Howlahaasoo dhani waa howlo u baahan sharciyad iyo dowladnimo in lagula xisaabtamo, ee ma aha afar wiil ama shan wiil ama 100 wiila meeshaa ku dhimatay, inta odayaal koofi baclayaala ama odayaal masaakiina meel la isugu keeno in la yidhaahdo waxoogaagan qaata, intaan xaraarin iyo u qaata iyo dhaawac dhayid, intaasna kuwii dhintay dee maaragtay oo dee aan waxba ka duwanayn ceesaan meesha maraysay oo xabad wiiftaha ku dhacday, aan wax qiimaha gooniyahay dheer yihiin aan la arag. Qaabkaa in lagu xaliyo maaha. Arrintu waa arrin dowladnimada, qarannimada, hubka dowladda, darayska dowladda, darajada dowladda, awoodda xafiiska, waxaasoo dhan arrin kusoo noqonaysa weeye oo u baahan la xisaabtan qarannimo, waana meesha ay ka guntamaysa dowladnimadu. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuusiyo 1964-tii bishii Oktoobar 21-keedii waxaa Suudaan ka dhacay maaragtay banaanbaxyo looga soo horjeeday ninkii la oran jiray sarreeye guud Ibraahim Cabuud, Alfariiq Ibraahim Cabuud. Booliisku xabad ay rideen ayaa waxaa ku dhintay wiil la oran jiray Axmed Alqurashi. Axmed Alqurashi oo jaamacadda dhexdeeda ah. Axmed Alqurashi geeridiisu waxay keentay in xukunkii dhammaa oo dalku isbedelo. Suudaan min cirif ilaa cirif, qabaa'ilka Suudaan oo dhan, dhulka Suudaan oo dhan waxay hal mar u istaageen in dhiigga Axmed Alqurashi uu qarannimo aan lagu xadgudbi karin. Taasaa waxaa ka dhalatay waxaa la yidhaahdo Suudaan ilaa maanta laga yaqaano la alxaram aljaamici, bimacnaa jaamacadaha dhexdooda dood kasta oo dowladda kasoo horjeeda qofka jaamacadda dhexdeeda ka sheega waxba looma raacan karo.
Waa tahay.
Waxay keentay nidaamkii dowladnimadu sidaa ku saxmo. Marka shacabka maanta waxaan ka rabnaa, cirif ilaa cirif meel kastoo joogtaan, dibad iyo guda meel kastaad ku nooshihiin, ha u arkinina inay tahay ficil lagu sameeyey hayb gooniye. Waa ficil qarannimada Soomaaliya ku dhacay. Waa inaan wada dalbanaa si wada jir ah: yaa galay dembigan? Maxaa loo galay? Maxaa maaragtay, maxay tahay in la yeelo? Amarka noocaana yaa bixiyey? Maslaxadii dalka Amarkan ma loo bixiyey? Haddii loo bixiyey, waddadii ay ahayd ama xeerarkii howlgalka ciidamada iyo dowladnimada ma la maray? Taa weeye midda aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u gudbiyo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Fariintaada waa caddahay, si fiicanna waad u faahfaahisay. Arrintan way soo noqnoqotay in badan baana shacabka Muqdisho ay cabasho ka muujiyeen dowladda oo kusoo guuraysa oo ciidamo u isticmaalaysa iyo cagaf-cagafyo oo dhulka laga kicinayo. Dhinaca kalena dowladdii waxay leedahay dhulkan waa dhul dan guud, waxaana la rabaa in dan guud wax loogu qabto. Marka xagga dowladda marka la fiiriyo, maanay xaq u lahayn haddii dhulkani dhul dowladeed uu yahay in dadka shacabka laga kiciyo oo danta guud wax loogu qabto?
Markii sidaa loo yiraahdo, eeg, markii sidaa loo yiraahdo, laba arrimoodaa ka ratimaysa. Horta dhulka oo dhan qaanuuniyan dowladda iskale. Qofka Soomaaliga oo xeerka dowladnimada Soomaaliya sida uu ku dhisan yahay, dhulka dowladdaa leh. Ciddii ay siiso oy milkiyad u siisa ayaana milkinaysa si temporary. Bimacnaa hadday u baahato dowladdu, magdhow umay bixinaysaa mahana, waa kala wareegi kartaa dhulka oo dan guud lagu qabanayo. Marka dhulka marka dadku danyartaahu ay degaan dhul kayd ah oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, waxaa ka mamnuuca dhulkaas wax permanent in laga dhiso. Yani nidaamku siduu yahay, bimacnaa sar lagama dhisi karo. Waa in dadkaasu markay degaan oo ruuftu ku khasabto, waxaa la yidhaahdaa cashwaa'iyaad ama obasi baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa inaysan wax sar ah ka dhisin, wax la fujin karo waa inay ku ekaadaan. Haddii ay dowladdu marka dhulka u baahato, dowladdu waa inay dadkaas dib u dejin u samaysaa. Haddaynan taa kari karin oyba dhacdaba, waa in dadka loo digaa, baneeya la yidhaahdaa. Waa inay cad tahay waxa lagu qabanayo. Masalan wasaaradihii inay ku howlgalaan, hay-adihii ammaanku inay ku howlgalaan. Waa in ay noqonaysa meel dowladdii ku howlgalayso, ku shaqaynaysa inay noqoto wey. Laakiin midda aan shaqaynaynaa waxay tahay danyarta oo basiiba ahaan u degan inta laga kiciyo in la yidhaahdo milkiyad qof kalaa la siinaya. Eg, waa in dhulka ama uu gacanta dowladda ku jiraa oo ku shaqaysaa dowladdu. Haddii aanay dowladdu markaas u baahnayn oysan baahi degdega u qabinna, muwaatinka miskiinka ah oo sida kumeelgaarkaa u degan waa in loo daaya. Laakiin muwaatinka marka laga kiciyo, waa inay dhulka dowladdu ku shaqaysaa, maahana qof kale maaragtay milkiyad oo sharci darro ah ama milkiyad lagu hodminaya lama siin karayo. Waa halkaa weeye meesha xadgudubka dowladnimadu meesha ka dhalanaya, halkaa weeye.
Waa tahay. Tan ogeysiiska, doctore, soo ma dhici karta dowladdu in ogeysiis dadkan ay siisay oo ay ka dhaga adeegeen, kadibna dowladdu ay go'aansatay inay xoog kaga saarto?
Eeg, marka amarka noocaas oo kalea la bixinayo, horta waxa la fulinayo dadku waa ka warqabaan oo dadku ma dhagala'a. Dhulka dad ayaa la soo siiyey loogu talagalay inay maalqabeen ku noqdaan oo ay ka dul macaashaan warqadda dowladnimada, waana ogyihiin dadku. Marka la yidhaahdo ka guura, way og yihiin dadaa looga kicinayaa maahane dan guud lagu qaban maayo. Kii horeo dadka laga kiciyey dhammaantiis milkiyadiisii dad kale lagu wareejiyey oo danley ah. Marka dadkani way og yihiin waxaana inay tahay boob qaab maafiya u shaqaynaya oo loo isticmaalayo institutionadii dowladda loo isticmaalayo oo laysugu awood sheeganayo. Taa weeye marka midda keenaysaa dadku inay dabcan, especially dadka meeshaan degan oo danyarta, majorityooda overwhelmingly waa dad askar ah oo aan iska bixin karin kirooyin oo masaakiin ah, mana aanay ka dhisan wax permanentia ama wax joogto ah kama dhisan, jiingada weeye waxay ka dhisteen oo any minute markii loo baahdo fuqsan karaan. Marka sabab loo yidhaahdo maaragtay iyadoo aan meeshii wasaaradda laga dhisaynin, iyadoo aan isbitaala laga dhisaynin, iyadoo aan dan guud lagu qabanaynin, sabab loo barakiciyo ama loogu khasbo anugu ma garanayo. Yani waa meesha u baahan shacabka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan, ama dadka waxbartay ama dadka ay damqashada ku haysa dowladnimadu: war horta amarada noocaana yaa bixiyey? Maxaa loo bixiyey amar noocaana? Waa midaas midda meesha dowladnimadu ka dhalanaysa, waa taa weye. Maaha in nidaamka la burburiyo, Nidaamka dowladnimadu waa dhaxal dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxa u baahan in shaqo laga qabtaa waxay tahay in isaga la burburiyo maahane, waa in isaga qallooca iyo afduubka la geliyey iyo takrifalkiisa in la xakameeyo, inuu u adeega dadweynaha in lagu soo celiyo wey.
Waa tahay, mar haddiiba dhulkii dowladdu ay dadka ka bixinaysay aan dan guud loogu adeegaynin oo dad kale lagu naasnuujinayo dowladdu wadato, maxaa marka la gudboon dadkii meesha degan iyaga?
Ilka Casow, arrintu dadkan masaakiinta ah, fiiri, qof danyar ah oo markiisii horeba aashuun iyo nolol hoosaysa, fiiri, xataa fuusta biyaa ma shuban karaan. Waa dad awoodoodu ay ku eg tahay caag jirgaan ay dhabar ku soo qaadaan inay biyo u noqdaan. Waa dad danyar aho masaakiina wey. 5 ilaa 6 caruura ayaa laba laba iyo family dhan lagu hayaa. Wiilashii reeraha lahaana waxay dhufaysyada kaga jiraan, maaragtay, meelo dhowr boqol oo kilomitr u jirta Xamar ama maaragtay aan dhoweyn ama 100 kilomitr iyo ka badan. Marka waxa weeye waxa meesha yaallaahu waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed ma aha oo keliya kuwa ay taabanayso, ma aha kuwa meesha ku nool keliya. Waa marka la rabo in qarannimadu shaqayso, kan jooga ee cirifka Raaskamboni jooga iyo midka Xamar dhinaceeda kala jooga iyo midka Howlwadaag oo ku dhegan meesha xabaddu ka dhacaysa joogaaho, waa inay si isku mid ah u diidaan takrifalka awoodda dowladnimada. Markaasaa dowladnimo dhalan karta. Waxaaba keenaya inay dowladnimadu hana qaadi weyso waxa weeyaan ficil kastoo dhaca haddii la reereeyo ama la deegaameeyo, cid walba meesheeda ayaa masaa'ibku ugu imaanayaan, weligiisna dalku dowlad u adeegta ma yeelanayo. Marka qodobka aan raba dadku inay ay fahmaana waxay tahay, ha u arkinina in meesha dhib ka dhacay ama takrifal ka dhaco inay hayb gooniya taabanayso. Waa wax qarannimada taabanaya. Waxa la dalbadaana waa inaysan noqonin wax koox gooniya markaas ku eg ama deegaan gooniya ku ege, matlab wataniya oo ah la xisaabtan dowladnimo. Meeshan waa in la helaa guddi sharci yaqaano ah oo guddi taqasul xaqaa'iq, maxaa dhacay 11 saacadood 2 kilomitr iyo bar meesha madaxtooyada u jirto, 11 saacadood, yacni hubka oo arxandarrada ah oo lagu garaacayay, waxaa cadowga laga xoreynayay xaggee ka yimid? Midda kaleoo isweydiinta mudana waxay tahay, horta magaaladu ma magaalo sharci ka shaqeeya mise waa war zone, macnaha waa goob dagaal? Hadday goob dagaal tahay, xeerarka dagaalka oo goob dagaal oo noocaasoo kale loogu talagalay ma la raacay? Hadday meel nabdoon tahay, maxaa booliiska iyo sharcigu u shaqayn waayeen? Laanno qofka dembiga loo haysta waa loo yeeri karaa, maxkamada looga yeeri karaa, cidda milkiyadda sheeganaysaa imaan karta, milkiyaddii ay yeelatay keeni karaysaa, kan wuxuu ku doodaya ayuu la imaan karayaa. Waa wax haddii nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo jirto, waa wax nidaamka garsoorka iyo nidaamka amnigu uu kala reebi karo. Laakiin guuto dhan ama urur dhan oo ciidan ah in habeenkii 4 in the morning meel cadadka intaasoo bashar uu ku nool yihiin daryanka iyo hubka intaa la eg loo isticmaalo oo ilaa dee 3 galabtii, 9 saac oo galabnimo socday, dee waad fahmi karaysaa wax meeshaa ka dhacay iyo wax ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka qaataan. Ma aha go'aan ay ka qaataan, ma aha oo keliya dadka dhibku gaaray. Yes, aad iyo aad ayaan uga xumahay waxa dadka gaaray, aad iyo aad ayaan waa wixii dhintana waa ka tacsiyeynaynaa, wixii maaragtay dhaawacana waxaan Alle subxaanahu watacaala uga baryaynaa ayaga iyo kuwa kaloo Soomaaliyeed oo maaragtay dhibaatadu gaartay meel kastay joogaanba in Ilaahay u boogadhayo. Laakiin mas'aladu waa inay noqotaa mas'alo dowladnimo ka dhalato ee aysan noqonin qof inta la maslaxeeyo ee calal xun madaxa loo saaro ee la yidhaahdo maaragtay intaanan aan dhayid iyo kaaga dhigay. Maya, waa dowladnimo, waa amar, waa howlgal ciidan, waa authority xafiis. Marka authorityga xafiiska oo qofkaani waaba hadduu muwaadin yahay, waaba hadduu Soomaali yahay, waaba hadduusan cadow soo duulayo meesha degay ahayn, intaas marka la hubiyo, soo ma aragtid, waa in la yidhaahdaa maxaa dhacay,
Waa tahay.
See ku dhacday?
Doctor, si fiican baan kuu fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Meeshan waxa isku haya, sida dee hadalkaa ka muuqata, waa shacab danyar ah iyo dowladdii oo awood leh, isumana babacdhigi karaan. Haddii marka dowladdii ay awood isticmaalayso oo ciidankii isticmaalayso oo dadkii danyartaha ay u isticmaalayso, dadkiina aysan u babacdhigi karin oo dowladdii aysan iska difaaci karin, maxaa marka la gudboon shacabkii danyarta ahaa ee dhulka deganaa?
Kuwa meeshanba ku celinaya waa taas wey. Kuwa dhulka degan iyo kuwa kaloo magaalada ku nool iyo kuwa kale dalka intiisa kale ku noolo waa inay isu soo baxaan oo ay dalbadaan la xisaabtan dowladnimo. Waa in nidaamka dowladnimada la ilaaliyaa. Kuwaas iyo inta kale oo magaalada ku nool, kuwa dhibku ku dhacay iyo inta ileen sida kuwan dhibku ugu dhacaa ayaa kuwa kalena ugu dhacaya. Waxa dhibku ku dhacayna qofka la dilay iyo qofka dhaawaca ah iyo kan la argagixiyey keliya maahane, waxa dhibku ku dhacay waa wixii dadka ka dhaxeeyey oo lagu takrifalayo oo lagu xadgudbayo wey. Marka meesha laga eegayo qofka dhibka gaaray, dabcan waa wax xanuun badan oo dee dadaa kooma ku jira, dadaa isbitaallo jooga ku jira, dadaa meelo ka fog meesha xabaddu ka dhacaysay dhaawacyo ku gaareen oo maaragtay isbitaallada xataa eryada ka dhawa dhibka ugu tago xabaduhu ugu tageen. Laakiin waxay tahay inta aan arrintan si hoose loo gelin, arrintan qiimaynteeda iyo kaxaaltankeedu waxay ku xiran tahay sharciyadda iyo awoodda waxaan lagu fuliyey. Marka hore waddadii loogu talagalay ma mareen? Yaa bixiyey amarkan?
Waa tahay. Su-aashan ahaa yaa bixiyey amarkaas waa su-aal dabcan dee u baahan in laga jawaabo. Marka arrinta hadda mudday soo socotay, dhacdadii hadda Tarabuunka ka dhacday waxay ahayd midii ugu cuslayd ee dagaal muddo socday, dabcan khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba uu ka dhashay, dhaawacna uu jiro, dhimashana uu jiro, burbur hantiyeedna uu ka dhashay. Mas-uuliyadda marka wixii noocaasa ee dhacay ma shakhsiyaad baa qaadaya mise dowladda wax dul hoganaya weye oo iyada laga raba inay qaado, min madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya?
Eeg, Ilka Casow, horta sideedaba dowladnimadu waa hanaan, waa maamul wey. Haddii koox meel degan oo isku haybuhu ay go'aansadaan inay koox kaloo meel degan oo hayb kala ah ay weeraraan ama wax ka qaataan ama dhibdhex maro ama ay ceel ku diriraan ama biyo ku diriraan ama daaq ku diriraan, waa wax bulsho ka dhex dhacay weye. Markaas ka xaaltanay leedahay. Laakiin amarka dowladnimada, marka amar uu soo baxayo, maalka, mansibka, darajada, tuutaha, hubka, gaadiidka, shidaalka, kulli iyo manpowerka ciidanka amarka la siiyey, yacni ilmaha la dagaalgeliyey laftooda, ninkii ciidanka hogaaminayay iyo kii ku xigay iyo kii kusii xigay iyo wiilashiina soo dagaalgeliyey, in badanoo kamid hore waa dhinteen, in badanoo kamid hore waa dhaawac. Marka amarkaas cidda bixisay, justificationka ay ku bixisay, nidaamkii ay ahayd inay marto, qiimaynta guud oo situationka waxay u baahan tahay midda ay tahay in la dalbado oo shacabku isu istaagaan, intii dhibku ku dhacayna ay fahmaan. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo hadba kooxo inta meel ka yimaadaan la yidhaahdo dadkii waxgaaray ayaan xalinaynaa amaan dhiigaan siinaynaa ama diyaan siinaynaa, waxaasi xal maahan. Bimacnaa dembiga weerarka noocaan ah, amarka noocaana yaa bixiyey? Haddii la bixiyey, ma waafaqsanaa xeerarka dowladnimada? Ma waafaqsanaa xeerarka dagaalka? Ma waxaasoo dhan ayaa u baahan in banaanka la keeno. Halkaasna weeye meesha dowladnimadu ay ka dhalanaysaa. Bimacnaa dowlad u ekuhu meeshay dowlad runa ka noqon kartaahi waa in shacabku u istaagaan oo la yidhaahda waxaan rabnaa wixii dhacay oo dhab ah in banaanka la keenay. Yaa bixiyey amarkan? Yaa bixiyey? Waxaa ka dhalanaysa maxaa loo bixiyey? Horta yaa bixiyey? Maxaa loo bixiyey? Muxuu ahaa objectiveku? Soo ma aragtid? Cidda waxaa la target garaynaya maxay ahaayeen? Maxaa la xaqiijinayay? Maxaa ka dhexeeyo xiriira xafiiska shacabku leeyahay oo dowladnimada, darayska iyo darajada iyo maalka iyo shidaalka iyo gaadiidka milkiyadda shacabka ah?
Waxa shacabka loogu xaqiijinayay markii amarkan la bixinayay ayaa laga rabaa inay caddaysa jihada amarka bixisay. Soo ma aragtid?
Doctor, si fiican.
Marka meeshaas way meesha dowladnimada runtaa ka dhalanaysaa.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu ayo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.